7 tallaabo oo lagu dhisayo nolol caafimaad iyo farxad ku dheehan tahay. Sidee buu ficil yar oo keliya u beddeli karaa noloshaada si buuxda? Caadooyinku ma naga dhigaan dad guulaysta mise waa wax iska caadi ah? Ma ogtahay inaad horay u leedahay caadooyin xoog leh adigoon ogeyn? Sidee buu hal qof oo noqon kara saaxiibkaa ama waalidkaa uu kaaga dhigi karaa inaad joogtayso caado wanaagsan? Maxay tahay sababta isbeddel degdeg ah u fashilmo marar badan? Waa maxay talada ugu weyn ee kaa caawin karta inaad caado kasta oo aad rabtid u beddelan kartid noloshaada mid joogto ku ah? Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Galad Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Mowduuceenan waxaan kula wadaagi doonaa 7 tallaabo oo kaa saacidaya inaad dhisatid caadooyin noloshaada wax ka beddela. Charles Noble waxa uu yidhi: "Marka hore annagaa samayna caadooyinkeenna, kadibna caadooyinkeenna ayaa innaga ina sameeya." Halka filosoofka Aristotolna uu leeyahay: "Waxaan nahay wixii aan marar badan samayno. Sidaa darteed waxaa heerka sare ahi maahan keliya ficilka, balse waa caadada." Halka aqoon-yahanka James Clear, oo ah qoraaga buugga caanka ah ee Atomic Habits, buuggaas oo uu ku soo gudbinayo talooyin qoto dheer oo wax ka bedeli kara nolosha. Buuggiisan caanka ah qofkii adeegsada weliba talooyinkan qiimaha leh uu kusoo gudbinayo waxay si toosa uga caawin doonaan dhisidda caadooyinka iyo horumarka shakhsiga. Waxa uu kusoo bandhigay buuggiisa James Clear afarta tiir ee dhismaha caado wanaagsan, waxayna kala yihiin: 1, inaad caddaysid marka hore waa maxay caadada aad doonaysid inaad dhisatid. 2, ka dhig caadadaada mid soo jiidasho leh. 3, ka dhig mid sahlan. 3, ka dhig mid raaxo leh. Afartaa hab uu isticmaalay James Clear waxa uu ku dhisay nidaamkiisa. Waxaa ka mid ah orahyada qoraagan: "Deegaankaagu waa gacanta aan la arkin ee qaabaysa dhaqankaaga." Taasoo micnaheedu yahay, haddii aad rabto inaad beddesho caadooyinkaaga, wax ka beddel deegaankaaga. Deegaankaagu waa inta kugu hareeraysan, dad iyo wax walba oo agtaada ka dhacaya kugu dhow. Ma gaartid heerka yoolalkaaga, balse waxaad ku dhacdaa heerka nidaamkaaga. Tani waxay tilmaamaysaa in nidaamka maalinlaha ah ee aad dhisato uu ka muhiimsan yahay yoolka laftiisa. Yacnii inaad systemka aad ku shaqayso maalin walba aad hagaajisaa waxay ka fiican tahay inaad yoolal badan iska qorqorto, waayo nidaamkaas ayuunbaa ku gaarsiin kara yoolal cadcad. Caadooyinka wanaagsan ma aha wax yar oo keliya, waa xoog wax ka bedela nolosha. Waxay kaa caawiyaan inaad subax walba u toosto si leh ujeedo, waxayna ku keenaan xasilooni iyo horumar. Haday tahay caafimaadka, shaqada, xiriirada ama horumarinta nafta, caadooyinka wanaagsan waa tiirarka guusha. Maalin kasta waxaan maqalnaa talooyin kala duwan oo ina soo gaara, waxaana ka mid ah: orod subaxii 3 jeer usbuucii, yacnii subaxii jimicsoo kale, cab 8 koob oo biyo ah, akhriso buug habeenkii, ama xirfadahaaga kordhi maalin kasta. Waynu maqalnaa talooyinkaas. Inkastoo talooyinkaasi ay wanaagsan yihiin, khaladka ugu weyn ee dadku sameeyaan waa inay isku dayaan inay wax badan isbedelaan hal mar. Yacni hal mar ayay doonayaan isbeddel degdeg ah. Tani waxay horseedaa daal, niyad jab iyo in la joojiyo oo aad ku socon weydo gaarista yoolalkaas. Waayo intaasaan soo sheegnay waxay u baahan yihiin waqti iyo in nafta la baro iyadoo lagu joogtaynayo. Haddaba, sidee loo sameeyaa caadooyin daba socda oo joogto ah? Jawaabta waxay ku jirtaa in la fahmo Sida maskaxdu u shaqayso, lana raaco hab saxa ah oo sahlan. Waa inaad fahantaa awoodda dhabta ah ee caadooyinka. Mustaqbalkaagu wuxuu ku dhuumanayaa oo ku dhex jiraa jadwalkaaga maalinlaha ah. Maxamed Cali Clay, Ilaah u naxariistee, waxa uuna leeyahay: "Ha tirin maalmaha, ka dhig maalmaha kuwa qiimo leh, waayo waxaad qabatid ayaa qiimo u yeeli karaa maalinkaaga." Halka aqoon-yahan Marie Forleo uu leeyahay: "Guushu kuma timaado waxaad marmar samayso ee waxay ku timaadaa waxaad si joogta ah u samayso." Aqoon-yahan kalena waxa uuna leeyahay: "Caadooyinkaagu waxay go'aamiyaan mustaqbalkaaga." Haddaba daawade, aan u gudagalo toddobada tallaabo aynu ku dhisan karno caadooyin wanaagsan oo waara. Qodobkeena koowaadi waa dooro hadaf cad oo macno leh. Hadaf aan caddaynin ma sii jiri karo. Tusaale ahaan, halkii aad dhihi lahayd "Waxaan rabaa inaan caafimaad yeesho, caafimaadkaygu fiicnaado," waxaad ku beddelaysaa "Waxaan rabaa inaan dhimo 5 kilogaram 3da bilood ee soo socota." Waayo waa hadaf cad. Inta aad dhimayso waa garanay, 3 biloodna u qabata waqti. Marka muhiimadeenu waxa weeye inaad dooratid hadaf kuu gaar ah, adiga kuu muhiim ah. Ha raacin waxa aad u samaynayso dadka kale dartood. Yani waxa aad u samaynayso, naftaada u samaynayso, dad kale ha ku raacin. Marka hadafku uu kuu yahay muhiim, adkaysigu wuu fududaanayaa. Hadafku waa sababta aad wax u samaynayso. Haddii aadan lahayn sabab adag, caadadu ma sii jiri karto. Waa inay lugo adag ku taagnaataa. Jim Rohn waxauna leeyahay: "Dhiirigelintu waa waxa kugu sababaya bilaabitaanka inaad bilowdo shaygan, caadaduna waa waxa kuu sii wadaya oo kuu joogtaynaya." Samee liis caadooyin kaa caawinaya inaad gaarto hadafkaas. Qodobkeena labaad waxa weeye isku xir caadooyinka. Dhig ficilo yaryar oo caado noqon kara. Tusaale, caado ayaa lahayd subaxii, caado kale ayaa rabtaa inaad xilliga subaxa iyadana ka dhigto. Yacni labadaa caado isku xir. Macnahaygu waxa weeye, caado cusub markaa bilaabayso, ku xir caado kale oo aad hore u lahayd. Tusaale, subaxii waxaad cabbi jidhay bun ama shaah. Markaas waxaa ku xiraysaa subaxii inaad akhris samayso. Intaad bunka cabayso inaad shan bog, 10 bog aad akhrisid. Maxaad samaysaa hadda? Yacni laba caado baa isku xirta. Caadadaadii hore ahayd inaad bunka shaaha cabtid, waxaad ku xirtay caadadan cusub oo ah inaad buug akhrisid intaas aawadid shaaha. Waa cajiib. Yacni caadadaadii waa isku xirtay. Robin Sharma waxa uu leeyahay: "Horumar yar oo maalin kasta ah waa furaha natiijooyin la yaab leh oo mustaqbalka ah." Isbeddelka naftaadu wuxuu ka bilaabmaa ficilada la bedelo maalin kasta. Guushu waa natiijada caadooyinka maalinlaha ah ee maaha isbeddello mucjiso ah oo mar keliya dhacaya. Tusaale, kama fekero caadooyinka qaar, inaad cadaysatid ilkahaaga ama inaad fiiriso taleefanka. Ma qorshayno caadooyinkaas, toos ah bay noo qabsadaan. Waa awoodda caadooyinka ayaynu ka fahmi karnaa halkaas. Maskaxdu waxay u rogtaa ficilada qaar si toos ah si ay tamar u keydiso. Yacnii waxaan maadaama qofka mar walba qabanayo, maskaxda dambe oo baadiniga bay geynaysaa si aan mar dambe uu qofkani aan energy badan maskaxda ugu bixin. Tusaale, faatixada markaad akhriyayso, miyaad soo jeedaa mararka qaar? Haddaadan dee adoo ku khushuucayn, adoo dhameeyo unbaa is arkaysaa. Yacni faatixada maadaama aad xifdisay, aada u xifdisay, caqliga baatinkaa baa la geeyey. Marka wax walba aad joogtayso, sida faatixada u joogtayso, waxa uu tegayaa qaybtaada dambe maskaxda, wuuna noqonayaa caado dhab aad leedahay. Qodobkeenna saddexaad, ku bilow wax yaryar oo fudud. Tani waa midhaha guusha. Ha isku dayin inaad isbeddel weyn samayso hal mar. Ku bilow waxaad si fudud u samayn karto. Robert waxa uuna leeyahay: "Guushu waa jamaca dadaallo yaryar oo la isku celceliyo maalin walba." Caadooyinku waa muhiim sababtoo ah uma baahna inaad go'aan adag ka gaarto. Waxay keenaan xasilooni iyo kalsooni. Caadooyinka wanaagsani waxay ka bilaabmaan ma aha adkaysi la yaab leh, balse waxay ka yimaadaan qorsheynta deegaankaaga iyo abuurista jadwal joogto ah. Tusaale haddaan kuusoo qabto, halkii aad ka ordi lahayd hal saac, ku bilow Inaad keliya kabaha orodka xiratid oo aad albaabka u baxdid. Halkii aad ka bedeli lahayd cunista oo dhan, ku bilow inaad cabto biyo halkii aad ka cabbi lahayd cabitaano sonkor leh. Sababta ay u shaqayso: wax yar way fududahay in la bilaabo, guusha yarna waxay dhalisaa kalsooni kugu qaada oo keenta inaad samayso guulo waaweyn. Caado yar oo joogto ah ayaa ka xoog badan caado weyn oo goosgoos ah oo aan joogto ahayn. Qodobkeena afraad ama tallaabadeenna afraad: ku celceli, ku celceli, repeat, repeat. Soo noqnoqoshadu waa furaha. Markaad ficil isku mid ah samayso marar badan, maskaxdu waxay barataa inay si toos ah u qabato. Aqoonyahanka John Maxwell waxauna leeyahay: "Weligaa noloshaada isma bedeli doonto ilaa aad beddesho waxaad maalin kasta samayso." Tusaale, waxaad samayn kartaa inaad adeegsatid appabka inta badan caadooyinka qofka samaysanaya u fiican. Tusaale, shay baa rabtaa caado cusub inaad bilowdid, saacadda ayaad ku xiranaysaa taleefanka waqtigaas si uu kuusoo xasuusiyo oo aad u qabatid caadadaas u samaysid. Wuxuuna kaa caawinayaa joogtaynta. Waxaa ka mid ah calendarka, waa ka mid ah iyo kuwo kaloo badan. Joogtaynta ayaa ka muhiimsan dadaalka weyn. Ujeedadu ha noqoto inaad maalin walba muujiso joogitaan inaad qabanaysa shaygan. Qodobkeena shanaad: kordhi heerka marka aad la qabsato. Tusaale, waxaad tidhi: "Waxaan akhrinayaa," maadaama wixii rabno inaan yareyno oo waqti yar u qaato, 5 daqiiqo waxaan akhrinayaa buug. Waad bilowda buug, naftaa ku qancisa marka hore 5 daqiiqo inaad akhriso. Buuggi waa bilowday, markaad dhexda marinayso kuusii macaanaatay, waa sii kordhinaysaa. Marka caadadu ay ku noqoto mid fudud, kor u qaad si aad horumar uga sii socoto. Abraham Lincoln wuxuu leeyahay, madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka: "Anshaxa ama disciplinku waa inaad kala doorato waxaad hadda rabto aad u baahan doonto noloshaada." Marka sababta loo leeyahay wax yar ku bilow, waqti yar ku qaado marka hore, waa in nafta la sasabo oo nafta waxaan lagu soo jiido. Marka ay guda gasho, ay jeclaato, marka waqtiga waa kordhin kadhaa. Laakiin wax walba waxaa ka horeeya asaaska. Asaaska hore haddaa caadada aad dejisid, caadadu ay kuu sugnaato, kadib waad sii badin kartaa. Qodobka lixaad: hel qof kula socda, habit buddy, saaxiibka caadada. Keligaa ha isku dayin. Muhiim maahan saaxiib inaad leedahay, laakiin aad buu kuu saacidi karaa. Tusaale, hel saaxiib waxaan ka wadaa cilmigaa baranayso. Tusaale, qofka hadda programming baranaya, yani meelo badan baa jira oo weliba Soomaaliya hadday noqoto, youtuberska ka hadla, cid walba majaalkaaga ka hadlaysa ama caadadaa samaynayso ka hadlayso, waa saaxiibadaa wey. Keliya maaha saaxiib oo nool inaan ka hadlay, ee cid walba oo kugu caawin kadhaa waxaan ka hadlaysa, hadday yihiin websiteyo ka hadla, hadday yihiin mataqaana dad aqoontaa ka hadla, cid walba oo mataqaana majaalkaas ku jida waa saaxiibadaada wey. Hadday noqoto kuwa online kala hadlayso, wax offline kula jooga, saaxiibo offline kula jooga, yacni dhinac walbay noqoto. Saaxiibku keliya ma aha midkan caadiga aynu naqaano oo mataqaana saaxiibkaaga. Bini aadamku sidiisa waa ibnulbey ah oo waxay ku koraan dadku bulsho ahaan, bulshaawiya bini aadamku sidiisaba. Marka saasay u fiican tahay qofku inuu bulsho ku dhex nool yahay. Marka way wanaagsan tahay inaad baxda ama majaalkaaga cidda ku jidhaa aada isku xirantihiin. Qodobkeena toddobaad waxa weeye: qiimee natiijadaada oo isbedel cusub samee haddii loo baahanya. Yacni review ku samey progresskaaga. Horumarka waxaa gee maraya eeg. Haddii asbuucla u eegto, hadday noqoto maalin, habeenkii haddaa eegeyso, hadday billo noqonayso, haddii sanadkii aad mar eegeyso, yacni waa inaad u samaysaa mar aad u fadhiisato. Weliba isbuuclaha ayaa aad u fiican. Isbuuca waxaa soo aragtay inaad fiirisid. Habeen walbana way wanaagsan tahay maalinkaaga suu ahaa inaad wax ka dhehd. Tusaale, waxaa isweydiin kartaa su-aalahan: tani ma shaqaynaysaa? Caadadani ma shaqaynaysaa? Inaad dhahdid: sidee baan dareemayaa caadadani? Maxaa natiijo oo ay muuqdo caadadani markaan bilaabay? Maxaan ka bedeli karaa oo ku kordhin karaa? U dabaaldeg guulaha yaryar. Sidoo kale, hadda guul yarba maalinka gaadhay, isbuuc dhan baa wadi. Tusaale, caadadii cusbeyd baa isbuuc dhan xiriiraa wadi. Inaad u dabaaldegtid guushaada yar, nafta inaad mataqaana abaal marisid. Tallaabo kastoo aad qaado waa horumar. Haddii ay caadadu aysan kuu shaqayn, haniyad jabin, dib u habee progresskaaga, horumarkaaga dib u habee. Caadooyinku waa inay la socdaan noloshaada. Mararka qaar inaad wax ka bedeshaa ayaaba noqon kartaa furaha horumarkaaga, ee ha ku dheganaan sidii hore.
Inaad wax ka bedeli karto xataa waa muhiim. Ficil kasta oo aad qaaddo waa cod aad u dhiibato shakhsiyadda aad rabto inaad noqoto mustaqbalka. Yacni ficil walba aad samaynaysaa, ogow inay tahay shakhsiyadaada berri waxa matalaya. Waana tusaale weyn oo noo muujinaya sida isbeddel yar oo joogto ah uu keeni karo natiijooyin waaweyn muddo dheer mustaqbal kadib. Ugu dambeyn, daawade, ka dhig caadooyinkaaga shaqadaada. Samaynta caado wanaagsani ma aha adkaysi la yaab leh, waa xeelad iyo dulqaad. Markaad samayso qorshe cad, kuna bilowdo wax yar, joogtona noqoto waxaas, oo si tartiiba aad u korsato oo u kordhiso, waxaad ficil kasta u bedeli kartaa caado, taasoo noqota mid ku waarta. Xusuusnow marka, caadooyinka wanaagsan waxay dhisaan nolol wanaagsan. Waxqabadkaaga maalinlaha ah ayaa samayn kara mustaqbalkaaga. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, daawade. Haddaad halka soo gaartay, nagu soo biir, subscribe dheh, kana mid noqo asxaabta nagu xiran.